Soo dhawaada daawadayaal, idinkoo nagala socda warbaahinta Chase Media. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa jameecadii la odhan jiray Jamaacatul Ictisaam. Waxay u socdaan dhaqdhaqaaq dhinaca Somaliland iyo weliba jabhadda Soolbari sidii ay u heshiisiin lahaayeen iyo arrimaha maxaabiista. Bal haddaba maanta shir jaraa'id waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa, iyagoo soo booqday maxaabiistii Soolbari dagaalkii ka dhacay lagu qabqabtay ee Hargeysa iyo Maandheere iyo meelaha ku xidhna. Sidoo kale waxay waqti hore soo booqdeen maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd, iyagoo oo weliba si cad u sheegay in ay arrimaha maxaabiista iyo weliba dhinaca nabadgelyada ka shaqayn doonaan. Jamaacatul Ictisaam marka hore guddoomiyahoodu waa Sheekh Umar. Sheekh Umar sida runtii kolley Somaliland muu taageersanay waqtiyadii inoogu dambeysay. Haddaba uma soconno mowduuca. Dhinaca commentiga ayaad aragtidiina nagula wadaagaysaan, sidoo kale barnaamijka like saara. Jamaacatul Ictisaam halkan ayaan ku daawanaynaa.
Waxaanu la kulannay madaxweynaha Somaliland iyo qeyb ka mida xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale la kulannay guddigii wadaxaajoodka nabadda ee uu guddoomiyaha u ahaa guddoomiye Cabdulqaadir Jirde. Waxaan la kulannay culummada, waxaan la kulannay salaadiinta, waxaan booqannay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Maxaabiistaas marka aan ku hormaro, waxay ahaayeen runtii muuqaal ahaan dad aad iyo aad u qurux badan. Waxay ahaayeen markay hadlayeen dad kalsooniye ka muuqato oo isku kalsoon, oo aan runtii wax cabsiya iyo maxaan ku leeyahay wax dhibaato ah aan laga dareemaynin. Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Muuse Maxamed Diini, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Cali Dhimbiil Xalane, Axmed Suufi baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Muuse Jaamac Cabaas baa ka mid ahaa, Khadar Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ka mid ahaa, Deeq Jaamac Axmed ayaa ka mid ahaa, Nuux Axmed Gaada Weyne Xarbi oo Xarbi ku magac dheer ayaa ka mid ahaa, Diiriye Daahir Cismaan Darwiish ayaa ka mid ahaa, Cabdulqaadir Cali Maxamed Sandheere ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud Garab Ari ayaa isaguna ka mid ahaa, Xamse Khadar Salaad, Cabdi Maxamed Cabdi Geney, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil Sugulle iyo Ismaaciil Warsame Faarax ina Warsame Sakiin. Runtii dadkaas waxay ahaayeen dad muuqaal ahaana marka laga reebo dee inay maxaabiis ahaayeen, dad muuqaal ahaana qurux badan, xagga kalsoonida iyo markay nala hadlaayeenna isku kalsoon.
Waa hagaag. Marka aynu Jamaacatul Ictisaam halkaa kaga nimaadno iyo arrimaha nabadgelyada ee ka shaqaynayaan, waxyaabo kaloo isdiidooyina ayaa jira. Arrimahan maxaabiistuna waxaabay noqdeen kuwo hadeertole mashruucyo badani kasoo dhex baxaan. Jamaacatul Ictisaam marka hore fadhigoodu waa Nairobi, guddoomiyahoodu waa Sheekh Umal. Sheekh Umal kolley Somaliland wax la yidhaha ma taageersana, haddana waxa weeye arrimaha khayriga ee ka shaqeeyaan waa lagula garab taagan yahay, oo waxa ay xidhiidh leeyihiin bulsho fara badan oo kale oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiina. Iyaga markii ay Laascaanood yimaadeen booqashada madaxweynaha, booqashada aan idhaaha maxaabiista, iyo sidoo kale Firdhiye la kulmeen, waxaa jira arrimo isdiidooyin oo halkaa ka dhashay. Firdhiye iyo kooxdii la shaqayn jirtay warqad ay soo saareen waxaa ku taallay in ay maxaabiista qaybta saraakiisha ah maxkamad saari doonaan. Waayahay, sidoo kale waxaa intaa ka dambeysay wafdi uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo iyaguna sheegay maxaabiista qaar ka mid ah inay Xamar u qaadi doonaan. Waxaanu si toosa uga hadlay Xamse Cabdi Barre arrimaha Somaliland iyo u dhaxaysa jabhadda Soolbari xukunta. Intaasi markii ay dhacday, waxaa haddana Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay Jamaacatul Ictisaam, waxaana sheegeen in ay guusha ku dhow yihiin, arrimihii ay ka shaqaynayeenna gacanta ku hayaan weli. War haddaba arrimahaas xaggay iska diidan yihiin? Arrimahaasi meelaha ay iska diidan yihiin dhinaca commentiga bal nagula wadaaga. Waxaa si cad iminka aynu u ognahay Xamse Cabdi Barre inuu qayb ka mida maxaabiista yidhi waaba qaadaya. Sida tirooyinka ay ku soo qorayaan, mar waxay sheegeen 50 maxaabiis ah, marna tiro ka badan baabay sheegeen. Arrimahaasi qayb ka mid ah waa qayb siyaasadeed. Kolley dadka daacadda ka ah waa iska yaryihin, waa qayb siyaasadeed waa noqon kartaa.
Qoladan culimadayna marka hore waxaynu ognahay waqtiyadii dagaalka nimankii lahaa 10 milyan baanu Laascaanood ku taageernay bay ahaa. Balse laakiin haddii iminka ay arrintan gacanta ku hayaan, dee cid waliba cid nabadgelyo diidi kartaa ma jirto iyo arrimaha ammaanka waa lagu garab taagan yahay. Balse laakiin waxaa isweydiin leh, jameecadu war ma ka haysa horta xaggii ka dambeysay? Xaggan haba maanta shir jaraa'id ha ku qabtaane, xaggii ka dambeysay war ma u hayaan? Intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno arrimaha maxaabiistu, waxay noqdeen mashruucyo dad badani wax ku soo gudbiyaan. Somaliland mid baa ka jirta. Somaliland ma aha Somalilantii aynu naqaanay. Waxaa jira iminka isdhexgalka bulshadu inuu wax iska caadiyaba yahay oo qof waliba halku doono ka degi karo. Sidaasina waxay noqonaysaa aragti ka imaanaysa dadku. Waayahay, sida caadiga ah waxaa jirta iminka isdhexgal bulsho oo qayrul xad ah. Waxaa jiray kooxihii Puntland dabaaldegeeda ka qayb galay in sawirada laga qaaday iyo muuqaalada caalamka laga iibiyey. Sababtu tahay waxaa ku jiray dad Somaliland dee magac ka lahaa. Waxaa jira bal haddaba waxaa jiray bal haddaba markaynu intaa halkaa kaga nimaadno Somaliland, haddeertolo Somaliland taynu naqaani ma aha. Qadiyadda Somalilandnimadu iminka waxaad moodaa inay dad yar kusii jirto. Sidoo kale waxaa caadi noqday isdhexgalkii bulshada. Arrimahaasina waa arrimo moralka dadka rayidka ah hoos u ridaya. Sidaan wada ognahay, iminka kooxo ka qayb galay dabaaldega Puntland waxay ahaayeen fanaaniin iyo weliba dad kale oo dowladda xiriir ka soo qabtay. Waxaanay u tageen halkaa Puntland iyo Somaliland xidhiir siyaasadeed bay leeyihiin. Ma laha xidhiir siyaasadeed. Ninka Puntlanderka waxa uu doonayo ayaa kaa Soomaaliya joogaana doonaya. Sidoo kale muuqaaladii halkaa iyo dabaaldegyadii waxay noqdeen kuwo caalamka loo iibgeeyey, iyadoo weliba fikirada aynu ku doonayno ictiraafka iyo dowladihii aynu ka xoqanayno kaarka ictiraafka iyagii la horgeeyey oo la yidhi dadka bulshadu isma diidana. Se runtii BK waxa uu ahaa dee, maxaan sheegayay, Somaliland meel buu ugu jiray taariikhda fanka iyo taageerada Somaliland. Waxa uu ahaa dadka qadiyadda ku fog tahay sida runtii. Dhalinyarada kale iyo islaamaha kale iyaguna raacayna qaar ka mid ah xilal baabay dowladda ka soo qabtay. Somaliland iyo Puntland arrimo aanay dee heshiis ka ahayn baa jira. Waxaad moodaa iminka inaynu Soomaali ku yaro dhex jirno, haddana ayna inan baan doonaya hooyadeedna ma rabo, looma baahna dee. Waa sheekooyinka isqaban waaye weeyaan. Sidoo kale waxaa jirta dee iminka haddeertole waxyaabo badan oo dhinaca arrimaha siyaasadda ah oo Soomaaliya aad mooddo inaanay inooga kala socnayn ayaa jira. EVC waa ogeydeen oo iminka weliba buuqiisaabaa cirka qabtay. Welina Somaliland arrimaha meel kumay caddayn. Waynu ku dhex jirnaa, danaha inagaga xidhan waa waxaa. Inkastoo haddana khariirada flight orderka markaad eegto aad mooddo Somaliland in ay dee gooni tahay, oo Googleka iminka markaad eegto Somaliland si gooniya buu tilmaamayaa flight orderkan diyaaradaha. Haddana waxyaabaha Soomaaliya inagaga xidhan weli Somaliland kamay hadlin arrimaha airportada. Sidoo kale waxaa jira iminka kuwo ka socday wasaaradda gaashaandhigga oo maxaa sheegay xagga Maraykanka ah. Isla 3 casho gudahood waxay la kulmeen dhammaanba maamul goboleedada iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Iyagana dee wax la wada arkayay bay ahayd si dana kastoo ay leeyihiinba. Waxaa jira haddeer tole Xamse Cabdi Barre oo markii labaad Laascood markii saddexaad yimi, sidii macnaha bulshadu ay uga mooraal jabi jirtay ama maxaa sheegay u diidi jirtay qadiyadda Soomaalida Soomaaliya kasoo horjeeda ay u muujin jireen, iminka umay muujin. Waxaad moodaaba inay iskaba ogol yihiinba. Sidoo kale Somaliland iyada laftigeedu wax tallaabo ah oo ay qaaday ma jira. Sidaas marka aad iminka aragtiyahaasoo dhan isu ururiso, waxa ay dhalaysaa in haddeer toole isdhexgalkii iyo Soomaaliya aynu u dhownahayba. Barnaamijkan halkaasay kusoo gebagabeynaynaa. Aragtidiina dhinaca commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Share gareeya barnaamijka oo like-tana saara. Fikirkiinu Waa xor weeyaan dhinaca commentiga.